Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa soo ifbaxaya khilaaf ba'an ee ka dhex taagan maamulka degmada Geed Ballaadh, ayadoo markii ugu horreysana uu ka hadlay guddoomiyaha degmada Geed Ballaadh. Warbixin umuurta ku saabsan Maxamed Jubba ayaa Gabiley inooga soo diray.
Iyadoo muddooyinkan ugu dambeysay ay soo ifbaxayaan khilaaf ba'an oo ka taagan maamulka degmada Geedballaadh oo ka tirsan gobolka Gabiley, ayaa arrintaasi maanta waxaa si adag uga hadlay guddoomiyaha degmadaasi Geedballaadh, Jamaal Aw Maxamed Xasan, oo isagu ka warramay sababaha keenay khilaafkani, kaasi oo uu ku eedeeyey wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay arrimo qaranka kullidig ah oo uu ku kacay wasiirkaasi, waa sida uu hadalkiisa u dhigay guddoomiyahaniye. Sidoo kalena guddoomiyaha degmada Geedballaadh waxa uu hantidhowrka qaranka ugu baaqay in ay ka warhayso gaadiid uu sheegay in uu wasiirku damacsan yahay inuu musuq maasuqo, waa sida uu isagu tilmaamee. Waxaa iyagu arrinkaasi iyaguna ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka degmada Geedballaadh oo arrintaasi ku eedeeyey wasiirka, islamarkaasina ku tilmaamay arrimaha qaarkood in aan loo baahnayn. Iyagoo ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan ka warbixinayaa khilaaf muddadan dambe oo dhanba soo dhexgalay degmada Geedballaadh, muddadan dambe oo dhanba soo dhexgalay degmada Geedballaadh oo uu salka ku haysto. Khilaafka ayuu ka abuuray degmada Geedballaadh, sababtoo ah taasi waxaan u arkaa isaga oo weliba la eegtay wasiirku xilli kala guura. Waxaan leeyahay ninka maamulka maanta waan usoo magacaabinaya waa ninka shalay santarka daahan ee aniga iga soo horjeeda guddoomiyaha ka ahaa. Wuxuu og yahay wasiirku in uu ka shaqaynayay oo uu ahaa guddoomiyaha santarka daahan ee ay degmada Awbarre hoos tagta. Aniga guddoomiyaha degmada Geedbaar ba ahaa. Labada daamood saasay isku sheegayaan. Ninka dowladda haddaba Etoobiya fakad ka ah ee Somaliland fakad ku soo galay, sida loogu soo magacaabayo waa qaran dumin baan leenahay. Waxaan ugu talagelsan yahay inay xukuumadda Kulmiye ee maanta talada la wareegtay ee Muuse Biixi hogaaminaya iyo dowladda Etoobiya inuu caqabad dhex dhigo. Waana khalad cad oo uu gaf ah oo uu ku dhaqaaqay. Xukuumadda Itoobiyana waxaan ogeysiinaynaa inuu ninkaa uu shaqaalaysiinaya inuu yahay guddoomiyahoogii soo baxsaday, taasina uu ogaato Etoobiya ina dheer u yeelato. Taasina waxaan cidna qaadan karayso ma aha, wax la aqbalayana ma aha. Xukuumadda maanta talada la wareegtay ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayaana waa xukuumad aada u dhadheer, garanaysana qof kasta oo tallaabo qaado. Wasiir Shacayb wuxuu ku guuldaraystay wasiirnimo, wuxuu meel kaga dhacay xataa wasiirnimada. Wax kasta oo uu sameynaya waa wax uu ku burburinayo xukuumadda Kulmiye ee maanta talada la wareegaysa. Waa caqabado uu sii hordhigay maan u arkaya. Midda kale, wasiirku in aanu wasiirnimo u qalmayn waxaa ku calaamaa waraaqdaa oo uu ku bixiyey wasiirku gaadhigaa uu ku caawiyey degmada Geedballaadh. Waraaqdaasi siday u qoran tahay baan ku akhriyaya. Ku socota wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, og degmada Geedballaadh, og hantidhowraha guud, og wasaaradda arrimaha gudaha. Ujeedo: ogeysiin bixin gaadhi. Waa gaadhigaa uu bixiyey oo caankaa u bixiyey ayuu shalay bishu markii ahayd 27-ka bishii 11aad inta uu ciidan soo qaatay uu gaadhigiisa kusoo qaaday uu buurta kale jeexan arka kaantaroolka Abaarsood intuu ii galay sidii waxay daydaygii aan taagannahay ayuu shan iyo calaacadiga dejiyo halkaa daaqada lagaga tuuray. Taasi inay waa mas-uuliyad darro, waa wasiirnimo garashan la-aan, waa meel ka dhac xil. Taana waxaan leeyahay madaxweyne, waad arkaysaa ninkaas siduu dhaqmayo. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan leeyahay labadaa gaari ee halkaa ku qoran ee lambarkoodu kala yahay, kaa uu xoog lagaga qaaday waxa weeyaan waa gaariga lambarkiisu yahay GT 131399, waa 1399. Gaariga kale ee hawdka Geedbalaadh meereysanaya ee wasiirka wasiir Shacayb ina yar siiyey oo lambarkiisu isagana yahay 1794. Waxaan leeyahay hanti dhowraha guud ee qaranka, labadaa gaari wuxuu ku talagalsan yahay wasiirkaasi in uu lunsado oo uu lunsado. Waxaan leeyahay labadaa gaariba ha laga warhayo. Maantana waad arkaysaa sida uu ku qaatay. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan leenahay mar haddii gaadiidkii uu sheegtay shaksi oo aanay gaadiid dowladeedba aanay ahayn, oo taa aan idinka warramana tahay, degmada Geedballaadh waxay u baahan tahay gaadiid. Gaari baan u baahan nahay. Gaarigaas wuxuu noo ahaa Ambalas buu ahaa. Ciidanka booliska wuxuu ahaa gaari booliska u shaqeeyo aanu kulba maxaabiista iyo wixii kulba fakada loogu soo qabta ayuu ahaa. Maamulkana waan ku adeegsanay.
Annagoo ah odayaashii degmada Geedballaadh, waxaanu halka ku caddaynaynaa guddoomiyaha degmada lagu sheegay Waddani waa mid nasiib daraa. Geedballaadh abidkeed waxayd Kulmiye, codkeegana laga garanayaa ka soo baxay maanta. Laakiin maanta ninka ku sheegaa guddoomiyuhu wuxuu ahaa Waddani, ninka maanta ku sheegana waanu cambaaraynayna.
Erey yar baanu soo gaadhay oo ah in lagu cambaareeyey guddoomiyaha degmada Geedballaadh inuu xisbiga kale iyo ahaa iyo Waddaniyo ahaa. Waxba wuxuu ahaa Kulmiye, Kulmiye mar walba Kulmiye ahaa. Imikani way naga xumanaysaa hadalku hadduu waxyaaba noocaas imika soo baxbaxaan. Dadku imika waa wada Somaliland dhammaantood, Mujaahid Muuse Bixaan madaxweynaha dhammaantood xisbiya ma kala laha imika. Marka madaxweynuhu soo baxo kaan baa wada madaxweynaha dhammaantood. Taasi kale waddanka iyo miidiyaa la geliyeyna ee imika soo baxbaxdayna waxaa soo kale inuu soo baxa maahaan leeyahay anu. Ninka keenayna wuu khaldan yahay.
Horta waa nasiib darro isagoon gaadhinba macnaha xilkii wasiir lagu qaadi lahaa, ama cilmi ha noqoto ama caqli ha noqoto ama dacwa ha noqotee. Deetana waxay arrintiisii ku dambaysay gurigii uu ka soo jeeday inuu fadeexadeeyo iyo mas-uuliyaddii joogtay ayay mustaqbalkiisii noqotay. Nin baa wuxuu ku maamaahay, inan baa layga kufsaday, maxkamaddaa laysu keenay inantii oo macnaha dee nabaradii iyo boodhkiiba ku yaalaan ayaa halkan xaakimkii lasoo hor joojiyey. Ninkii kufsadayna wuu dafre. Maxay sidan ku dhacdaa la su'aalay moogta, waa maxay boodhkani haddaa? Waa rafadkay rafanaysay buuri. Markaa Shucayb, xukuumaddan maanta Muuse Biixi Cabdi waxaan aaminsanahay inaanu wax ila uga fadhiyin. Markaa waa rafadkii macna dee uu rafanayay unbay macnaha taasi anaga noo muujinaysaa.
Marka aan danta Geedbalaadh iyo degmada ka hadlo, waxa weeye cidda imika lanoo soo magacaabaya waa inan yar oo anagu aanu dhaqaano. Waxaan leeyahay wasiirku maanta inuu maanta arrinka aan caynkaasa au taa maanta ku keenaa waa qalad. Baad noqotay inan baa lagu yidhi warnantayri maxay naaxday? Waa aad baan saa uga shishaan lahay, habeenkii baan isu kaajaa hoos anagigaaga kaadigu naga noqday. Aad iyo aad baana naga xunaa kuguna cambaaraynanaa.
Waxaanu ka hadlaynaa oonu maanta halkan u nimid niman mas-uuliyiina oo Hargeysa naga jooga oo cambaarayn guddoomiyaha iyo degaankaba naga soo gaadhay. Waddani bay ahaayeen. Anu waxaan u arkaa un marmarsiin baan u arkaa dee.
Meeshani waa meel bulsho weyn oo ballaaran oo degmadii Geed Ballaadha. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa wararka nagaga soo baxay madaxdii sare. Waxaan ka filaynayna ma ahayn, waxaan u fadhinayna ma ahayn. Waxaan leeyahay ciddii ay waxaas ka soo baxeen dib ha isugu noqoto.
Dee cid guddoomiye cidda doonta u dhiiban kartaa. Annagu taasi ciddaa maxaa loogu dhiibay, ciddaa maxaa loogu dhiibay, dee maanaan idhaahneen. Laakiin iminka sidaa loola dhaqmay ee reerkii iyo guddoomiyahaba loola dhaqmay, dee sixil wareejina ma ahayn, caabudlaa loo galay. Maanta xukuumad dhisan baa waddanka jirta, gaariga iska soo hoy ma odhan karay, cidna kuma inay kuma diidi kareen. Laakiin in caabudlo loo galaa annaga waxayna tusasaaba sidii waagii barabarihii oo kale. Karana maaha, waananu ka xunnahay, ilaa laga raaligeliyana waxaanu qaadan karana maaha. Wasiirkaasaanu aad iyo aad anagu anaan u qaadan karin oona kana filayna.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.